Markaan cisi kaa helaan ku saare cimaamadee ogolaan lahayd ama adoo gabadhaadaas ma ogolaan lahayd ninkaagu inuu shaqada guriga qabto oo dumar ku dhex jiro?
Saaxiib beel, meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Riyad Night oo aad xilli kasta daawataan. Waxaan idin warnaa marti aad iyo aad u culus, qiimo badan, Mustafa Kante. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Riyad Night. Kusoo dhawow.
Walaashay Faadimo, barnaamijkaaga waan ku dhowahay, waanan ku faraxsanahay inaan barnaamijka kaagala qayb qaato dhanka YouTube-ka ah. Adiguna walaal soo dhowo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xidiga muddooyinkii ugu dambeeyey haystay saaxadda fanka, annagana aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad caawa nala joogtid. Su-aalo badan oo fanka ka baxsan baan weydiin doonaa oo aan fanka oo keliya tahayn. Isagana diyaar buu yahay. So diyaar matid?
Sidaad sheegtay, haa, diyaar baan u ahay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waxa weeyaan fanaanka keliya ee iskoolka u xidhanyay 8 bilood dhowr iyo toban milyan baa la cagacageynayaa. Weliba ah dhinaca horumarka YouTube oo isagu iska leeyahay.
Walaal, aad baad umahadsantahay, laakiin se igu daran inaan 100-keena gaadhay.
Waxaan ka leeyahay anaguna hambali, anagii dadkayga iyo asxaabteeduba. Mustafa, waxaan ku weydiinayaa, fanka si yaroo fudud baa usoo gashay, ma garanaysaa, oo markiiba dadkii waa isla qabsateen, waa isla jaan qaadeen.
Walaal.
Ma halkan maad ka filanaysay sidan oo dhan inay bulshada Soomaaliyeed aad sidan halkan oo kale isla soo gaadhaysaan?
Walaal, horta Faadimo, waxaad ka dhawaajisay inaan fanka si yaro fudud soo galay. Horta niyow, alxamdulilah, intii ugu badnayd horta haa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale, iyo intii dhammaan ummaddii kala garab qaadatay, iyo qof walbo aniga garab siiyey maalintan aan u baahnaa fanka kowdhe. Horta waa muddo kooban ayaan ku jiraa.
Aad iyo aad.
Muddada koobanna dee wax badan baad kala baranaysaa, marka igu sii soco.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Caawa dhaarsantay, igu sii soco. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan ku ogaano wax fanka heer intee leeg baad jeceshay inaad ka gaadho?
Nin fanku haddii aan is idhaahdo heer ka gaadh, heer kama gaadhi karo, waayo dadkii waaweynaaba ka gaadhi lahaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ese laakiin intaan ku ekaado ma dheegaya de kolley kuma qanacsanay imka laftigaygu inaan heer ka gaadhay.
Waay, oo meel ba u socotid?
Meel ba uma socda anigu, intaa yaree nafteeda ku qanacsantay mooyaane, meel kale u socda ma jirto.
Waay, maadaamaad tiri meelaan u socda ma jirto, dadku waxaa jira qaar yacni favouritekeedu yahay fanku iyo qaar shaqadii iyo fankiiba hal meel ka dhigtay oo fankaa wada go-ay. Adiga shaqo nooceeya baad jeclaan lahayd inaad qabatid ama aabad iminka ku rajo weynta?
Niyo, mararka qaar waxaan is idhahdaa dadka waad ka duwan tahay. Sababtaan kuu sheegaya, waxaan horta aan jecelahay shaqa inaan ka duwan, shaqo ka duwan inaan qabto. Dadka intooda ugu badan baa shaqada intooda ugu yar baa qabata. Shaqadaasina waxay tahay, horta anigu yaraantaydii iskuulka waxaan ka heli jiray maadada la yidhahdo xisaabta, oo dadku badanaaba ay ka sheegaan social media inay aada xisaabtu ay u adag tahay, aanay jeclayn, ay xiise. Aniguse laakiin waa maado keliya oon xiiseeyo. Sidoo kale waxaan ka shaqayn lahaa walaal, ama fankayga shaqada kale iisoo raacda ay ahaan lahayd software engineeringka iyo accountingka.
Engineer Mustafa.
Haade ama Account Mustafa.
Aad iyo aad. Waay, aqoon yahan, annaguna waxaan rajeynaynaa inaad hamigaaga aad ka midhalisid.
Insha Allah.
Horta aad iyo aad baad u cidmaantay, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan arkay adoo heese kale oo yacni kuwaaga marka laga soo tago qaraamiga qaada. Fanaaniinta kale ee waaweyn, wixii dhintay, wixii noolaa, yacni qof aad taageeri jirtay haddaad noo soo qabato iyo hees kamid oo heesaha taageeri jirtay.
Horta niyow, badanaa horta Soomaalideena fanaaniintoo dhan all waan taageeraa.
Aad iyo aad.
Dhammaan halkan bahda fanaaniintan waan ka salaamaya. Waxaan taageeri jiray ama aan taageeraa ilaa hadda ninka la dhahdo, Allah u naxariista, Cumar Dhuule.
Aad iyo aad.
Fankiisana aan aad ugu raaxaysayay, heesihiisa.
Isbitaalkiisana waad ku jirtaa?
Isbitaalka la sheeganayo ma arag baanu. Kawdhe.
Waay, qof kastoo laakiin waxaa la yidhi Cumar Dhuule taageera isbitaalkiisa waa meel buu kaga jiraa, ama ha noqdo kuwa qalin jabiyey, ama ha noqdo ardayda, ama ha noqdo.
Anigu hadda waxaan ka mid ahay, iska daa, waan fahmay, ardaydan ka mid ahay.
Waay.
Waxaan ardayda uga mid ahay weli ilaa hadda dee fankiisa horta wuu ballaaran yahay, fankiisu lama soo koobi karo. Ilaa hadda heesihiisa waxbaan ka bartaa. Nafteedan ay ku yar raaxaysta, meelaha qaar jawi waan ku qaataa.
Heesuhuna dee wax lagu sii waaran maahe, Ilaahay ha u naxariistee.
Kolley caashiqaygii waa mise teebaad?
Yartii aynigeed u ilwaad samay ereyada kalgacal tii odhan jirtee, ubaxii jannadeen ifka ugu jecelaa, ayaarkoon aamina indhahayga ooyayo, indhahayga ooyayo, indhahayga ooyaye.
Laakiin uhdii noomaad soo qabanay maxaa islaa uhdii, maadaama ardaydu aad waxay u qaadaysay kolley caashaqaygii kala jabay.
kolley Kolley caashaqaygii kulaylkiyo dhibtay badan hadduu caawa kala jabay, odhan maya kadaba intaad kali u nooshe, odhan maya kadaba intaad kali u nooshe.
Mustafa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Heese kala duwan baad qaataa, maasha Allah, tabaarak Allah. Heesahaagu aad bay u tirsan yihiin, haddana waa heese aad iyo aad u macaan. Heese kala duwan baad qaataa, aad iyo aad u macaan. Ku saari cumaamada.
Markaan cisi kaa helaan ku saare cimaamadee, haddaad cidlayn lahayd nacabka kama cilbaxeen.
Walalay.
Codkaaga waxaan tabaa cawayska adiga fogtee.
Hee. Waynaka.
Haddaad cadhaysan tahay cadiyan uma seexan karo. Haddaad noo cadhaysan tahay cadiyan uma seexan karno, Faadimo.
Waayahay. Filimaanta ma daawata?
Nin filimaanta ahaa se, laakiin qaar baan daawadaa.
Waay, ma waxaad daawataa qeybta jacaylka mise waxaad daawataa qeybta dagaalka mise qeybta khaaqda?
Horta qaybta vampire tirahda gebigeedaba ma daawado.
Haye.
Qaybta jacaylka keliyana ma daawado.
Waay.
Qaybta waxaan jeclay isku dhex jirka ahee jacayl iyo dagaal, inkastoo horta jacaylku aanu ka maarmin filimka.
Aad iyo aad oo lagu yaro dhex daro.
Dagaalkuna meesha kama maarmo.
Waaya. Mustafa jacaylka si isku yihin?
Mustafa jacaylka hadda isuma fiicnay, laakiin beri bay isu fiicnaay.
Waay, imika waysayaan?
Imika weysayaan maaha, dagaal weyn baa ka dhexeeyaba.
Waay.
Ka ubdhe.
Waay.
De imika waa anigii gooja caddoon oo kala baxay jacaylka moogteen.
Haye.
Haddii aan jacaylka ka warrami lahaa kama warrami karayo.
Waay.
Oo se laakiin waqti badan oo jacayl amaan soo qaadan.
Waay.
Markaas halkaasaynu kaga dhaqaaqaynaa kolley jacaylka.
Haddii aad uu ahaan lahaa jacaylku yani qof bini aadan, maxaa ku samayn lahaa?
Haddii uu qof bini aadana lahaa, de ballan baan la geli lahaa niyo.
Ya.
Sababtaan kuu sheegaya waxaan ballan kula gelayo, dee niyo jacaylku ballan male.
Waay.
Sababtaan kuu sheegaya, qof dhanood aamintay oo is jeclaatay ayaa waxaa dhacaysa inuu ballankii kaaga baxo.
Waay.
Anigu adduunka waxaan ugu jeclay qof dhan oon jecelahay inaan ballankiisa ama ballankayga u rumeeyo.
Waay.
Ballanka keliya laguu sheegayana de waa guur, moogta.
Waay.
Qof dhanood ballansanaydeen, anigoo keliya de iguma dhacdo ama dhacdo keligee maaha, waa intaasoo dadoo dee kala duwan, moogta.
Waay.
Qof dhanood ballansanaydeen ayaa waqtigooda kala kaxaynaya.
Waay.
Ama jacaylka laftigiisu aad isu khilaafaysaan, idigoo is jecel ay iskhilaafaysaan, waa isku cadhoonaysaan, saasay ku kala tegaysaan. Marna waqti baa idin kala kaxaynaya. Ka waqtiga marka laga yimaado, taasi waa qadar Alleh, taa lama diidin se, laakiin jacaylka laftigiisa kaa dhex faa'iidaysanaya, moogta.
Waay.
Qofkan waad jeceshahay, jacayl baa idin kala kaxaynaya. Marka jacaylkaagu waa saa'id, waxaad ku kala tegaysaan.
Waay.
Isaga laakiin waa jacaylka caadiga ah. Marka waxaan kula balami lahaa inaan aadna u jeclaan, yaro jeclaadana.
Oo aan normal.
Dee haa, inaadeer.
Waa sababta heesahaagu yacni dhexdhexaadka noogu badan yihiin.
Waka.
Aad iyo aad.
Dooqayga iska sidaas.
Aad iyo aad. Dhinaca kubadda cagta ma isku fiicanta?
Niyo horta ma sheegi karo inaan hadda isku fiican nahay, inaan isku fiicnayna ma sheegi karo.
Waay.
De macalinkayga la weydiin karaa, dadkan isla ciyaari karnaa la weydiin karaa. Aad aad horta dee kubadda waan jecelahay inaan ciyaaro.
Waay.
Laakiin inaan ku fiicanahay anigu ma garanayo.
Waay. Fanaaniinta dambe ee dhalinyarada ee saaxadda ludka adiga kaa horreeyey ee aad isku soo gaadheen fanka, kaanta yuu jecel yahay ama se yuu taageeraa haddaan si kale u dhigno?
Wallahi horta dee fanaantu way fara badan yihiin dadkii saaxaddan hadda iga horreysay.
Aad iyo aad.
Intaan kusoo gaadhay lamaad sheegin se, laakiin midh midh uma sheegi karo, dhammaantan waa wada taageera.
Waxaa jira qof waliba gooniya waa ma garanaysaayoo Ama uu ku daydo ama uu magaranaysaa taageero ama heesihiisa dhegeysto, inkastoo dee cid walba heesteeda la iska dhegeysan karo. Kole qof buu qaasib jiray.
Waa run. Cabdikariin Cali Shah.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaloo kaanta ku weydiin lahaa, noloshu ma garanaysaa waa laba, yacni dhalinyaradu waxay dhahaan had iyo jeeraale laba wuxun bay ku qiyaasaan mustaqbalkooda dambe ee nolosha ee xagga guurka. Kantima waxaa guursan lahaa hablaha miidiyaha ku jira mise inan miidiyaha ka baxsan?
Su-aashaas waa su-aal aad u qurux badan, ka fikirna le. Horta gabadha social media ku jirta waa gabadh iska wanaagsan laftigeedu, iyo iyadu waxay fahmaysaa noloshii social media. Gabadhan kale iyaduna social media ka qarsoonna waa gabadh iska wanaagsan, iyaduna laftigeedii waxay ka qarsoon tahay dadkii faraha badnaa. Labadaba waan guursan lahaa, labadaba waxa ka heliya waa qadar Ilaahay se, laakiin waxaan sii jeclaan lahaa gabadha qarsoon.
Aad iyo aad. Laakiin sababta inamada u doortaan yacni gabadh miidiyaha ka baxsan ma in dadka oo dhami yaqaanaan ba mise yacni sababtaas oo kale? Bal noo yara dulmar.
Badanaa hablaheena social media ku jira waxay shaqadoodu tahay dibadda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dibaddiyaa jooga, rag baa jooga. Ma Raggii way ku qasbantay inay dhex gasho.
Rag baa jooga. Aad iyo aad.
Markaa nina ma ogola in gabadhiisa ay dee social media ama dibadda u baxdo. Sida caadiga weeyaan.
Marka maseeraya.
Lacalla haddaad adigu nin ahaan lahayd, lacalla adigu haddaad nin ahaan lahayd, ma ogolaan lahayd ama adoo gabadhaadaas ma ogolaan lahayd ninkaagu inuu shaqada guriga qabto oo dumar ku dhex jiro?
May, ma fiicnaa.
Ma fiicna, soo maha?
Aad iyo.
Anigana ma fiicna.
Markaa waa la maseeraya.
Dee daad waayo qofaan masiirin waa qofaan nacsa dee. Waan jacaylka waxba ka aqoon.
Aad iyo aad. Aad iyo.
Qofkan jacaylku hayo dee, laakiin wuu masiiraya walaal. Naf baa ku jirta maaha, adigana kugu jirta adiga.
Kaanta markii ugu horeysa maseere muxuu dareemay?
Kolley waan qariyay anigu cadhadayda. Haddii lacalla xitaa aan qofkan jecelahay oon diidanahay inuu meeshan joogo ama aan diido wuxuu sameeyey, waan qariyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiinse waxaan u sheegaa kadib.
Marka dambe.
Markan uu ama ficilka uu sameeyo.
Waxa kasta may burburaa mise way sii socdaan?
Niyo horta aniga marka qaarna way iga burburaan. Haddaan cadhoodo way iga burburaan. Haddaan cadhoodo way iga burburaan. Haddaan se laakiin aan markaa aan waqti siiyo, jawi degan bay iska noqotaa, way aayar baan waxu sheegaa qofkaas.
Aad iyo aad. Mustafa, haddaan intaas kaga soo laabano yacni dhinacii jacaylka iyo maseyrka, waxaan ku noqonaynaa dhinaca yacni heesaha aanad adigu jeceshahay ee aan kuwaaga ka mid ahayn.
Okay, haddii aan soo qaato mid ka mid ah, adduunkoo dhantaan ka eegan jiraaye, wayga anbato eeda jacayl afku hadalka diid, adimaadu dhaqaaq intal way gabe, waan ololayo urkay bukee, ilmadayga timi waxay aragkatiyo islaamkoo dhan ilayaab ama kaaga iyo murugadan qabana waa udgoon jacayl lalaa ii garto cid ma ersanine, hadmay ii iman inantan jalaa u ildaranahe, murugada an qabo ma ilbaan la geli haa mise way iman yartaan jeclaa.
Hee. Inantan
Waxaan heestan usoo qaatay baan kuu sheegaya. Inta ugu dambaysa aniga qayb iga hadlaysa aniga.
Waa u il daran tahay.
Dee waayo gabadh baan iskaga ildaranahay. Marka yartaan jeclaa dabeecadaheega iyo qaabkeeda iyo dhisaynkeeda iyo
Mustafa, haddaan odhan lahayn yacni suuree qofkaad jeclaan lahayd balin yar.
Haddaan suurayo, shan symbol ama calaamadood baan ku muujin lahaa qofkaan doonayo. Kow, horta waa in gabadh qurux badan noqoto. Gabadh asturan. Gabadh ixtiraam badan. Gabadh dulqaad badan. Iyo gabadh karti leh.
Waxaas dhan israacan marka?
Isma raacaan, kolley mid baa ka duwanaanaysa ama mid baa ka maqnaanaysa. Qof walbaaba iin buu leeyahay. Midhmidhkaan tuuri lahaa kamid a quruxda kale.
Way qof qurux laguma dooran karo.
Waa Run oo qofka hadduunu qurux badnayn waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisu
Afartii dabeecadada kale aan leeyahay aan jeclaa uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka kolley saas may ahaanaysaa.
Saasun bay ahaanaysaa. Waxaan jeclaan lahaa, inkastoo gabagabaya barnaamijkii oo aan ku dheeraanay, Mustafa meelaan Hargeysa ahayn oo kale uu jeclaan lahaa
uu ku dalxiisi lahaa ama uu tegi lahaa. Wallahi waxaan jeclaa inaan dhulka Soomaalida oo dhan soo maro. Waxaan ka bilaabi lahaa waxaan ka bilaabi lahaa Burco wixii ka shisheeya, Sanaag, Sool, Garowe, saasaan u mari lahaa ilaa Muqdisho.
Sanaag.
Waayo waxaan soo arkay Boorama, Berbera, Hargeysa oon ku noolahay, Burco oo gobolkaygii ah.
Aad iyo aad.
Marka intaasoo dhan dee waan mari lahaa. Wadamada caalamka haddii la yidhahdana dee way ka duwan taho, meelo badan oon taageerana way jiraan oo aan jecelahay.
Waaya. Codsiyadeeda ugu dambeeya waxaa ka mid ah oo ku jira heesta Rooda Keyfa wada qaadaan, Qalcadaada haddaad xasuusatid.
Fallaynta naftaada oo dhan markaan falanqay sameeyey, waxaan fahankii ku daystay, alla kugu farayaraystay, fiyooraha caashaqeena faraha ku qabo baldaawo.
Haye haye.
Maryaynan kala fogaanin, agtaydan soo fadhiiso. Waa hees ka mid ah heesahan qaado aan jeclahay weliba gaar.
Waay. Heesaha darandoorigu ma kugu badnaan doonaa mustaqbalka fankaaga mise waad iska yaran doontaa?
Horta niyo badanaa ma xiiseeyo heesaha lamaana ah. Heesaha singleka baan ka jeclaa. Heesa badan insha Allah darandoori ama lamaana ah waan qaadi doonaa insha Allah biidnillahi.
Talow Mustafa Kante, hablaha fanaaniinta hal inanu niyadda ku haya inuu la heesa maroon?
Niyo hablaha fanaaniinta dhammaantood waan wada taageeraa. Mid mid ma soo koobi karo. Se laakiin haddii dadkii hore la yidhaahdo, Aamine Cabdillaahi baa ka mid ah.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Aad iyo aad.
Iyo Saado Cali.
Ilaahay u naxariisto dhammaantood.
Laakiin se kuwa hadda jira ama nool dhammaantood waan jeclaa.
Aad iyo aad.
Insha Allahna waa wada qaadi doonaa.
Insha Allah. Waxaa soo socda wax ma ka maqli doonaa mise waan halkaasaan kaga tagna?
May, halkaas halkaa iyadu waa private.
Waay, private life odhan jiray soo.
Ha, private life baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad. Mustafa, waan iska soo gebagabeynaynaa. Waxaanu ku leenahay yacni mustaqbalkaaga fanku aad iyo aad buu ifayaa, dardar baa kusoo gashay, ku saca baan ku leenahay.
Walaal, aad baad mahadsan tahay, adiguna ku soco oo ha soo noqon insha Allah biidnillahi kariim.